British, British, British cawaa dareemaya.
British maxaa ka baryaa adoo Soomaali ah? Soomaali yaa ka qurux badan, faaraxyadeena yaa ka qurux badan. Lugahaagaas haddaan ku tacaalo, aan allale saliid iyo basal aan isku shiido iyo tuun aan mariyo oo kubka aan kuu kobciyo, maxay ka tuugaysaa British? Waxaa ka tuugaysta male. Beyska hoosaan kaasoo dhisaa, Faarax lagu kushkushsado lagu dhaho, wareer ma jiro. Faaraxyada dambe oo soo socda waxaa la rabaa jiil dambe soo socda inaa hordhac u noqotiin. Idinkoo anakaa idin qurxin, idinkana qurxantii maamaleysiin. Kuwa horne maamooyin oo Afrika qalad u fahansan oo reer baadiyaal iska haa soo falxumeeyeen. Iyagana madaxay waaweyn maalkin lugaha wito wito.
Laakiin anaga inaa Faarax lagu basta ma amaana dad gabaryaal qaar oo lagu basta waa jiraa.
Wallahi waa jiraan, beentaada maa, Xaliimo lagu baastaa la iyagan.
Lagu basta, exactly.
Haahe, waa jiraan, Xaliimo lagu baastana waa jiraan, Faarax lagu baastana waa jiraan, laakiin xaliimayaasha oo lugaha baastadu ay way yaryihiin. Marka that's why waxaa la Xaliimo calooley. Anaga calooshaa nala dey, idinkana lugaha oo jaawajaawada ah aa lidin dey.
Ma idinka lugaha nilintay, anagana caloosha.
Idinku waa isku darsateen calool wembaag oo dhukuc oo banooni uur lahaa umalaysid, qof labo, qof 3 bil, naag caata eh oo 2 bil uur lahaa oo umalaysin, calooshiin dhuc ay soo tahay. Tii Cawaale Aadanaab igula daran wax kasta. Cawaale Aadan ma aragta fanaankaas? Waaba jeclahay Cawaale Aadan, saa u jeclahay, soo u dhidhisan, isku tutoosan odagaas banooniyaaba feeraha hoostiisa loo geliyo, waa laga karsa. Waa kana keegane, kaale calooshaada, kaale kufaan, kaale. Qofaan calool leen taajir maana Allah. Kufaan, kufaan, indhaha kasoo geli, indhaha kasoo geli, kasoo geli, ku abuse, ku abuse, indhaha garaac, indhaha istakiin camal aga mudmud. Ilaahay dartiisaa ku jeclaa abaa, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku jeclaado, macaan badan ha ku jeclaado, ha ku jeclaadaan. Iga qabadaan ma fahmi waani, ma kol ma liska soo wuxuu hoose iga qabo, maxaa waay, maxaa liska qabanaa? Maazim habaryaashaada dhan inta ku jira wuu soo salaamaya macalaabtayaashaada. Mar dambe salaaha ii dhiibin, salaanta mas-uuliyad waa, ha ii dhiibin. Maazim uureya loo dhahay.
Waa hilmaamay. Afa ilaa lii bedelo, maasum uureyda lii bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sameynaya wanaagsan, waxaa idin jira maa fiican iyo wanaagsan soo qaatay saalaan igu dhaafa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
What have been macaaney afaya naasaa laga yareynaya caloosh. Kubkan waa laga dhisaya kubka baruurtaasaa rabaa inaa kor kasoo miir, Turkiya u wadaa baruurtaas inaa kor kasoo miiraa rabaa oo kubka ugu soo. Maxaa waa actionkan soo jaragti ma?
Maya.
Hee.
Jaaka broweynaya maanta dhan waxaa uu yiri meesha.
Kan aada keensatay ama kan aan kuu keenay?
Kan adiga ii keentay waxaa waaye okay waaye, laakiin kan hadda oo iisankan anaa keensada waaye.
Yani keeg beel maami aa celiye.
Okay waaye, laakiin waa furo already, maana waa isticmaal marka.
Ma furtay? Wax maa ku dhiganaya ka fiiqda?
Maya, wax ma ku dhignayn.
Ma isticmaash?
Yes.
See waa beel ma?
Laakiin beel maana.
Haa, qurux baa soo samey lifeka. Maazim waa ku salaam war salaa ii dhiiba, ana cid aan salaa u geenaya malaa, salaanta mas-uuliyad waaye. Rasuul ii dhibosi, maa cala rasuul ila albalaaq allahi, ma awoodi idhaafa, salaan ha ii dhiibina. Qofka aragti idig salaama hay qofkan koolka maa ka qabatiin? Halow, dadka moderatorka haayo, qofkaas na soo wacwacoy, maa ka qabatiin haddaa ilaadi? Laakiin asxaabteeda ay tuugeen ay dheheen ano like haka maqnaana iskuulka, imaa iska dhamaystiro, yani nida ila dhisan, imaa la'aantaan noolaan karno, la'aantaan joogi karno, caac wuu qarac khalaasaa dheh. Marka haddana wiilka safar waay, waa bixi rabaa, wuu guuri rabaa bisha lixaad. Fawaida tuuga anno iska dhaaf, haya iska dhaaf, iska imaana iska dhaaf. Fa iisoo duceeya inaan baaso, iisoo duceeya. Wallaahi waa fiicanahay, wallaahi akhrinteeda, laakiin maxaa lehay, qoristeeda bas fahankii meesha iga aaday kaala adi sheeg. Maalintaas iskaa soo fiirinaa, wixii dhan waa fahansanaya, ma kala dhigdhigi kari, ma sharixi kari, ma qaban kari, wax ma isku keeni kari. Waxa damar aa like aa try garaysid, aa xaawishid, aa isku qof fiicana ahay. Wallahi alcadiim, sanadka hore qof fiicana ahay. Macalimiinta dadka yani like ardayda macalimiinta ugu jecel yihiinaa ku jiraa. Ma adri dadka fahankooda fiican yahaa ku jiraa, laakiin haddana waxaa iga khaldan, ma sheegi kari wuxuu yahay.
Aamiin yaa rab. Luqadda hadda saan ul daalaa dhacoya. Hadda inter three haddaa inter two haddaa dhameeyo, inter three aan galaa, waa dhameynaa. Level one aan galaa, waa dhameynaa. Level two inaan sameynaya muumaleynayay, and then waxaan diyaarinaa jaamacada rabaa inaan aado, insha Allah biidnillah. 2 sano wixii jaamacadda aan ku aadi lahaay, 2 sano. Waxaan hadda luqad leewaaya igu soo orodkan iyo boocboocan iyo rafaadkan iyo qajajajacdan. Luqadii waxaa lagaa rabaa qawaacidkeeda inaa baratid, inaa korka qori kartid, inaa korka aqrin kartid, inaa adoo indha isku haysto qori kartid aa lagaa rabaa, inaa qof markuu kula hadlaya dhegeysan kartid, inaa ujawaabi kartid, inaa la sheekeysan kartid. Waxaas dhan markaa lagaa dhiso, basekaas hoos dhan lagaa soo dhiso, waxaa qaadanaya class oo 2 sano ah. Ingiriiska jooga, class 2 sano ahaa qaadanay. Labadaas sano kadib jaamacada u gudbay. Maybe marka waxaa laga yaabaa anoo jaamacad u gudbin, koorsada ani markaas rabo ay ku xiran tahay. Koorsada aniga rabo anoo jaamacad u gudbin waxaa liigu siin karaa isla collegeka hadda aa dhiganayo aa liigu siin karaa, and then waan ku shaqa tegi karaa. Fa waa arkeena. Idinkiisoo duceey, anaa idin soo duceeyo, aa isku soo duceyno. Sawiraa kaa qaada istuus anii baruukadeedana sabir, okay. Kaalayo jeceelka i dhadhansi, igu dhufo hurdada, iga toosi dhaxda aan furta, i dhaqaaji, igu dhuro. Suga suga. Iga qabo koola liisoo wuxuu amlena suubu qofkan iga qabo dhahoy ma liisoo wicin. Hadda dhawaa banaanka imaaday, WhatsAppka maba gelinbo, hadda la arkay. Sidaas kale xaaladaada caafimaad maxaa kaa cusub? Anaga waa kuu fiicanna, Ilaahay mahadiis. Yaa Maazim,